KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaasa ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 35aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 331 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii koox hubaysnayd ayaa suuqa Bakaaraha ku dilay, Allaha u naxariistee, wariye Siciid Tahliil Axmed oo ahaa agaasimihii idaacaddii Horn Afrik. Allaha u naxariistee Siciid Tahliil ayaa waxa uu u socday kulan ay Al-Shabaab isugu yeedheen madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho ka shaqaynayay. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii qarax khasaare badan geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ka dhacay meel u dhow Muqdisho Mall ayaa waxaa ku geeriyootay tobaneeyo ruux oo rayida. Sidoo kale isla maalintaas koox xubaysnayd ayaa magaalada Boosaaso waxay ku dishay madaxii dekadda Boosaaso ee shirkadda P&O Ports ee lagu magacaabi jiray Paul Antony Formosa. Maanta oo kale sanadkii 1783-kii Ingiriiska ayaa si buuxda ugu dhawaaqay inuu gumaysigii ka saaray Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1795-kii dowladdii xilligaasi ee Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay meel marisay sharci dalkeeda ka mamnuucaya dadka la addoonsado. Maalintaas dadka la addoonsan jiray ayaa gudaha dalka Faransiiska muwaadiniin looga aqoonsaday. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii dagaalkii dhex maray Ruushka iyo Jabaan ee Russia Jabaan loo yaqaanay ayaa bilowday kadib markii ciidamadii Jabaan ay ku duuleen dekadda magaalada Arthur la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii Jarmalka ayaa xanibaad saaray badaha Ingiriiska, waxa uuna ku goodiyey in maraakiibta isku dayda inay maraan uu digniin la'aan gubi doono. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ciidamo Jabaan ka socda ayaa ku duulay dalka Barma. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii madaxdii xilligaasi ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Sofiyeetkii oo ku kulmay magaalada Yalta ee badda Madow saaran ayay kaga arrinsadeen sidii loo sii xoojin lahaa dagaalkii looga soo horjeeday dowladdii xilligaasi ee Jarmalka. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1976-kii dhulgariir ku dhuftay dalka Guatemala ayaa sababay dhimashada 22,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1980-kii xukuumadda Siiriya ayaa kala baxday ciidamo nabad ilaalin ahaa oo ka joogay caasimadda dalka Lubnaan ee Beirut. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2004-tii barta ay bulshada ku xidhiidho ee Facebook la yidhaahdo ayaa la asaasay. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.